Waxaan maanta gudbinay soo jeedin xilka qaadis madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Walaalayaal, sidaa sababta ugu weyn aanu hadda isleenahay xilka qaadista waa u gudbiseen.
Cabdifitaax Ismaaciil Daahir, Doctor Cabdifitaax Ismaaciil Daahir, waa ninka xagga sare idinka muuqda oo Farmaajo la sawiran. Shirkii Qatar ayuu ka qayb galay shalay. Ninka saa u hadlayay weeyaan, waa 5 sano ka hor, mar dhow ma ahan, waa markii dowladdu bilow ay ahayd sanadaheedii hore. Dabcan waa xildhibaan ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Cabdifitaax waxa uu ka mid yahay rag tiradii ka batay oo u kala hormarayey ama ku qulqulayey hoyga uu magaalada dalka Qatar uu ka degan yahay Dooxa, magaalada Dooxa uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya xurmadle Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale sawirkan kalena waxaa ka arkaysaan ninkii ahaa Professor Maxamed Ingiriis oo isaguna Istanbul horeyna Farmaajo ayuu la soo kulmay oo Qatar kula kulmay, haddana Istanbul ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kula kulmay. Warku wuxuu ku soo ururay madaxdii mucaaradka ahaa, raggii horey ugu ololey jiray Xasan Sheekh Maxamuud, markay arkeen sharaf darrada iyo sumcad darrada iyo dhiiqada lugaha ay kula jiraan kooxda Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud, boobka iyo biliqada ka soconaya, iyo sidoo kale nin walbo hadda wuxuu ka cararayaa Xasan Sheekh oo xilka haya iyo xukuumaddiisa, iska daa wax kale in lagu sawiro ayay ka dhuumanayaan ayaa la leeyahay. Taa beddelkeedana waxay xilal ka sii codsanayaan. Ilaahay awood ha nagu gaarsiiyo, Ilaahay waa awoodaa hana gaarsiiyo, nolol ha nagu gaarsiiyo. Sidoo kalena riyada ha rumeeyo, shacabka Soomaaliya ha u rumeeya. Marka 2026 la doorto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in xilalkii loo magacaabi lahaa ayay hadda sii qalqaalsanayaan, insha Allahu tacaala, haddii nolol lagu gaaro. Xildhibaan Cabdifataax iyo sidoo kale Ingiriis, Professor Ingiriis iyo rag badan, Maxamed Ingiriis iyo rag badan oo kale oo aan la soo koobi karin ayaa iyagu hadda araaji iyo markaasi codsiyo ka codsanaya xisbiga Nabadda Nolol. Xataa waxa weye waxay codsanayaan inay minbaro ka noqdaan oo ay ku biiraan. Waxaana la soo warinayaa oo dad xog ogaal ay noo sheegeen in nimankaas ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka garaabeen in ummadda Soomaaliyeed laga horwareejiyey hogaamiye fiican, shacabka u tureeyey, aan waxa weeyaan ummadda xoolaheeda iyo hantideeda aan dhacayn, haykal dowladnimo wax u muuqdana ama dowladnimo loo sawiri karo ama lagu tilmaami karana dalka inay xilligiisii ay ka jirtay uguna dambeysay xilligaas ayay dhammaantood ku andacoodeen. Dalku inuu horey u socday oo cunaqabatayntii waxa weeye muxuu ahaa hubka laga qaaday iyo diin cafintii iyo dhismihii ciidan iyo borosesyadii iyo wixii soconayay iyo musuqa oo lala diriro iyo xarumaha danta guud oo la ilaaliyo, in haykal dowladnimo qabyaalad la'aan dowlad loo siman yahay ummaddu ay ku wada jirto ay arkayeen. Laakiin waxa weeyaan nin walba in uu maaragtay shaydaan uu duufsaday ayay ku andacoonayaan, oo weliba cududaar iyo raaligelin ayay markaasi isku xijiyeen ayaa la yidhi mas-uuliyiinta kala gedisan ee la kulmay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xildhibaan Daahir Ismaaciil ninka ay dhahaan muxuu ahaa, waxa uu ka mid ahaa raggii waxa weeyaan dagaalka adag la galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo weliba awalkii hore kusoo bilaabay lana dhammaystay ayuu ka mid ahaa. Runtii haddana waxa weeyaan waxa uu ka mid yahay ragga codsanaya xilal in loo sii magacaabo 2026 marka la gaaro, iyadoo ay u badinayaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyihii shacabka ma ahana cid kale aan la doori doonin. Xasan laisla arkay awalna horey loo yaqaanay, haddana la ogyahay hogaamiye kale oo ka shacbiyad badanna aanay jirin. Sidaa la ajligay xisbigu intuusan buuxsamin Nabadii Nolol inay ku kala ordayaan oo u kala hormarayaan ayaa loo jeedaa siyaasiyiintii. Daawadayaal, saaxiibayaal, taasoo ku tusaysa ummadda Soomaaliyeed mar walba inay waddada saxda ay hayeen oo shacabku uusan caashiqi uu caashiqay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan Soomaalida, mas-uuliyiintooda inaanay iska ahayn wax maaragtay iska muxuu ahaa damaridhaan raacda inaysan ahayn, waaqic uu ku salaysnaa. Maanta maxaa laga dhumanayaa? Xasan Sheikh oo maanta xilka haya oo dee dabcan muddadiisii weliba muddaxileedkiisii wax badan ka harsan yihiin marka la eego, ayaa hadda dadka qaar waxay taagan yihiin yaana mar damba lagugu sawirin, oo hogaamiye waxa weeyaan dowladdiisu ay waxa weeyaan dadka masaakiinta guryaha ka saarto, deetana ganacsato ku wareejiso, hogaamiye xabaalaha soo qufaya oo aan ixtiraamayn shacabka oynaya, baaq aan ka jawaabayn baaqooda, dadka waxa weeyaan danyarta ahaa guryihii iyo hantida ummadda ka dhexeeyay ay deganaayeen intuu ka saaro dhisanaya ama gadgadanaya, hogaamiye wuxuu arko musuq ka raadinaya, dowlad tii ugu xumeyd oo ugu sharaf darnayd oo ugu musuq maasuq badnayd ayaa dalka haysata.
Hadda siyaasiyiinta qaarkood dowladda ciidanka raashinkeeda cunayso ilaa Maraykan uu ka qayliyey oo waxay aragto waxa weeyaan dhaqaale ka raadinaysa, niman ganacsata ah oo dhiig miirata ah oo waxay arkaan laqaya oo waxa weeyaan dejinaya, maadaama ay tahay Damujadiid dadka ku jira siyaasad ahaanta ku jira ee xukuumadda ka mid ah ama dowladda ama xildhibaanaha ha ahaadaan awal taageersanaa ama xukuumadda laftigeeda, ayaa iyagu hadda araajidooda iyo codsigooda usii gudbinaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xisbigiisa Nabadii Nolol inay ka mid noqdaan. Taas weeyaan sababta. Waxa weeyaan xildhibaankaas ee reer waqooyiga ah oo macnaha siyaasiyiinta ugu cadcaddaa ka mid ahaa, isagoo hadda waxa uu xataa sii qalqaalsanaya ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaa la leeyahay. Prof Ingiriis, ninka ay dhahaan Maxamed Ingiriis, sawirka ay ujeedaan waxa weeyaan waa Istanbul ayuu wuxuu kula kulmay dabcan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu ka mid ahaa dadkii uu cay jiray runtii oo uu ku tilmaami jiray magafayaasha. Wuxuu ka codsanayaa hadda inuu dabcan wuxuu Farmaajo iyo Fahad buu ka codsaday in isagoo awalba siyaasadda kuma jirin oo nin iska falaqeeya ayuu ahaa, laakiin inuu ka mid noqdo xisbiga, maadaama raggaas waxa weeyaan sumcad ay ku fadhiyaan iyo sharaf, taageero shacab oo aan caadi ahayn ay haystaan. Ilahay idinka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu hogaamiyihii shacbiga ummadda Soomaaliyeed ay jeclaayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kale inuu u soo celiyo, inuu waxa weeyaan nabadii caafimaad. Dabcan bini aadan baana waa las qabanaya, inta la gaaraya lama oga, laakiin inuu nagu gaarsiiyo doorashadaas soona celiyaanu Ilaahay ka baryaynaa biidnillaahi baari, isagana cimriga u dheereeyo. Runtii dalkan wuxuu u baahnaa hogaamiyahaas. Hadduu hadda mudaxileedka labaad uu maanta hay lahaa, waxaa la aaminsan yahay Soomaaliya waxay ahaa lahayd Soomaaliya kale. Dalku rajo aan caadi ahayn ayay shacabka Soomaaliyeed ka qabeen. Dhismaha ciidankaa socday, dhalinyarada Soomaaliyeed daa'irtaa baa ciidanka ku biirayey, qurba joogtii baa dalkii waxa weye kusoo qulqulaysay, wax meel walba waxaa laga arkayay rajo ayaa la naawilaya aan caadi ahayn. Wax walba waxay salka dhulka ku dhufteen 22-kii, 15-kii May ayay ku dhufteen muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed runtii salka dhulka ku dhufteen oo ay rajo xumo dareemeen. Mana ahayn wax ay iska malaynayeen, waa waxay horey usoo arkeen Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar ayaa waxay lahaayeen war amu intii hore khasaaro iyo sharaf darro iyo foolxumo ay ugu filnaataa, balse halkii ayuu ka miisay, halkii ayuu ka miisay musuqii iyo xatooyadii xoolaha, dhici ummadda, niyadjabkii, barakicintii shacabka, astaamihii lagu yaqaanay, bahdilkii qaranka, halkii ayuu ka miisay runtii. Waana waxa keentay inay nagu soo dhiiradaan dowladda taag daran sida Etoobiya ay badanada hunguriyaan. Waxaa la aaminsan yahay xukuumaddii, siyaasiyiintii, kaadiriintii mayalka adkaa nabadii nool hadday joogi lahayn inaan Abiy Axmed iyo wax la mid ah inaan saacaddan nagu soo dhiiran. Kenyana meel bay naga saareen, kuwaana meel ayay saari lahaayeen. Laakiin hogaamiye jilicsan, liita, wuxuu cuna maahan wax kale aan aqoon, Soomaalida kala qobqobkeeda iyo kala dilkeeda ku dheereeya ayaa dalkii qabsaday. Aad baanu uga xunnahay arrintaas runtii. Sidaad u aragtid daawadayaal in lagu kala hormarayo tiim Nabad iyo Nolol loo kala tartamayo, xisbigiisa kaa buuxsamin, adiga laftigaaga dhinacaa ka gal. Sidaad u aragtid fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii share karaya. Waana mahadsantihiin.